Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo gobolada ay dariska yihiin, habeenkii xalay dowladda waxa ay ku dhawaaqeen in tier 4 la geliyey magaalada London oo 32 degmo oo ka kooban ay tahay iyo gobollo kale oo ka tirsan waddankan Ingiriiska, maadaama la galay xili fasaxa oo caruurta iyo reeraha ay guryaha ay joogaan, islamarkaasina dowladda ay ka cabsi qabto in coronaviruska cusub ee loogu magacdaray variant uu dadka ay si fudud ay iskaga qaadaan, ayaa dowladdu ay sharcigani ay keeneen. Coronaviruskani lagu magacaabo variant ayaa waxa uu yahay mid ka firfircoon kii hore, islamarkaasina dadku ay si fudud ay iskaga qaadayaan, islamarkaasina uu ka weerarayo ugu horeyntii dhanka neerfaha. Tier 4 maxaa tahay? Ugu horeyntii, maadaama bulsho badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin magaalada London, ayaa ugu talagalay inay wax ay ka ogaadaan si ay markaasi ugu xadgudbin sharciyada adag ee ay dowladda ay markaasi haatan ay soo saareen. Ugu horeyntii, waxa ay dowladda ay sheegtay in gurigaaga aad joogto, islamarkaasina aadan aadin goobo unnecessary ah oo aanan loo baahnayn. Haddii aad aadana, laga yaabo ciidamada booliska inay ku ganaaxaan. Qodobka ugu horeeya ayaa waxa uu sheegayaa in reeraha aysan guryahooda aysan ka bixi karin oo ay guryahooda ay joogaan ilaama haddii ay markaasi u baahdaan in ay raashin ay soo iibsadaan oo reerka qof ka mid ah uu reerkaasi uu markaasi wax u raadiyo. Haddii ay reeraha sharcigana jibiyaan, maxaa la gudboon? Waxaa weeye, dowladdu waxa ay sheegtay in qof alaale qofkii sharciga jebiya 200 oo bawnka lacagta waddankan Ingiriiska la ganaaxi doono marka ugu horeysa. Mar labaad haddii ay markaasi ay ku qabtaan, 400 oo bawnka lacagta waddankan Ingiriiska ayaad dhiibi doontaa. Haddii ay dacwadaadu ay gaarto ilaa maxkamadna, 6400 ayaa ay u badan tahay in ay dacwadaada gaarto. Haddii guryo la iskugu yimaado ama goobaha ay bulshada markaas si qarsoodi ay iskugu yimaadaan, goobtaasi waxaa la ganaaxi doonaa 10,000 oo bawnka lacagta waddankan Ingiriiska. Qodobka labaad waxa uu sheegayaa in safarada dibadda uusan qofka uusan iska aadi karin islaama haddii uu waxbarasho ama shaqo ay markaasi goobta uu u safrayo uu markaasi uu aado. Wadamada ay waddankan Ingiriiska ay dariska yihiin ayaa maanta waxa ay go'aan ku gaareen inay iska joojiyaan diyaaradihii ka tegaya waddankan Ingiriiska, isla markaasina tegaya wadamada kale ee qaaradda Yurub. Wadamada Turkiga, Baxrayn iyo waddanka Kuwait ayaa ka mid ah wadamada ugu dambeeyay haatan ku dhawaaqay in wadamadooda aysan imaan karin dadka ka imaanaya waddankan Ingiriiska, isla markaasna ay ka cabsi qabaan coronaviruskan cusub oo la sheegay in uu aad iyo aad uu qofka qofka kale si fudud uu kaga qaadayo. Sidoo kale, dowladda qodobada ay soo saaray ayaa waxaa ka mid ah in la xiray gymamka exerciseka lagu samayn jiray, reeraha isku tagaya hal qof iyo hal qof in ay goob bannaan ay ku kulmi karaan oo ay ku sheekaysan karaan oo keliya, safaradii oo markaas iyadana la diiday oo unnecessaryga ah. Arrimahaasi waa arrimo muhiim ah oo loogu talagalay in uu qofka uu iska ilaaliyo maadaama fasax lagu jiro. Dadka Soomaaliyeed inta badan aanan ahayn dad sharciyada ilaaliya ayaa inta badan reeraha waxay isku dayaan in ay guryaha iskugu tagaan. Fadlan iska ilaaliya. Haddii ay markaasi ay dhacdo arrintaas inaad markaasi samaysaan, waxaa idin sheegi kara deriska oo ogaan kara dhaqdhaqaaqa guriga markaasi xiga, islamarkaasina booliska u fududaynaya in ay ganaax culus gurigaasi iyo dadka markaasi jooga ay dul saaraan. Sidoo kale, waxaan rabaa in aan idinku darsado, dowladda waddanka Sacuudiga ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay ogol yihiin in cimro looga imaan karo waddanka Ingiriiska, laakiinse qodobada ay markaasi duldhigan ayaad waxaad moodaa inuu aad u adag yahay. Ugu horeyntii, qofka waa inuu insurance dhanka caafimaadka uu leeyahay. Qodobka labaad ayaa waxa uu sheegayaa dadka markaasi cimrada soo raadsanaya da'dooda inay u dhexayso 18 sano ilaa iyo 50 sano oo keliya. Hoteelada ay degayaan waa inay ahaadaan 4 iyo 5 star oo keliya, including raashinka uu qofka uu cuno lahay hal mar waa inuu dalbadaa. Sidoo kale, waxa ay sheegeen in 3da maalmood ay ugu horeyso qofka uu karantiin uu galayo, 7 maalmoodna uu markaas cibaadada kale uu sameynayo. 3da maalmood marka uu qofka uu dhammaystirto karantiilka uu markaas uu ku jiro, ee dhakhaatiirta Sacuudiga ay baari doonaan, kadibna loo ogolaan doono in ay cibaadaystaan. Waa 10 maalmood oo keliya qofka markaasi doonaya in uu soo cimraysto waddankan Ingiriiska. Arrimaha coronaviruska iyo cumrada cusub ee Sacuudiga ay markaasi haatan ay soo gudbiyeen ayaan mar waliba waxaan isku dayi doonaa in aan isha aan markaasi ku hayo, aanna idiin soo gudbiyo. Waa walaalkiina Saalim Dhoore oo mar walba idin leh wabilaa towfiiq. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu naga dulqaado xanuunkani coronaviruska oo aad mooda maalmi ugu dambeeyey in dadka u soo dhacaya iyo dadka u dhimanaya ay si yar kordhayaan. Wabilaa towfiiq.